Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Injineer Warda Hoodo. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa mawduuca seen ku xulan karaya facultygan ku biiraya jaamacadda. Waqtiyada jaamacadaha lasqorayo, ardaydu had iyo jeeraale waxay ka qaadaan jahwareer badan baa ku dhaca. Maanta waxaan doonayaa afar qodob oon anigu kusoo najaxay, haddaad idinkuna samaysaan inay idinkuna insha Allah best decision aad qaadataan noqonayo oo qaraar fiican aad gaadhaysaan. Haddayna videogeena usii gudagelin, videogeena oo like garee, asxaabtana usii share garee. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaad tahay ardaydeydii hore wax uga baran jirtay iyo asxaabteyda ku xidhan channelkayga, waa mahadsantiine, soo dhawaada. Mawduucan aan ka hadlaynaa waa mawduuc aada xasaasi u ah, kaasoo ah sideen ku xulan karaya facultygan jaamacadda ku biiraa. Arday had iyo jeeraale dadku waa laba nooc, ardaydu waa laba nooc. Inuu qof marka primaryga, intermediateka, secondaryga markuu mar arday ayuu caddahay goalkoodu, careerkay baran qaada ku shaqaysan doonaan iyo jaamacadda ay ku biiri doonaan iyo facultygay ku biiri doonaan. Waana dhif iyo naadir, waa 5% bay ka tahay, laakiin waxay u badan yihiin 95% ardayda Soomaaliyeed maalinta jaamacadaha dhameeyaan unbay ogaadaan wixii la baranayay iyo wixii kaleba. Factors muhiima jiro oo saameeya, kaasoo ah asxaabtoodii oo facultyga galayna iyaguna yidhahdaan waan ka dabagelaynaa, familygii oo iyaguna doonaya inay facultyga ay gooniya u galaan oo oranay hooy ama abo waxaa fieldkaa baro ama sidaas samee, environmentka ku hareereysanode maalin walba fieldkaama waxba lagu cunaa, kaa waxba lagu macna, kaasa wax lagu cunaa laleeyahay. So waxyaabo badana ardayda xataa laftarkooda garanaya inay ku biiraan kay jecel yihiin inay ku biiraan oo ay kay doonayaan u cadayda, xataa laftarkooda halkaas kaga dhacaaba jahwareerku kaga dhacaa. Factorskaas oo dhan waad ka cover garayn kartaa, waad ka wada maxaa ka wada gudbi kartaa waxaasoo dhan aadu ka jeceshaad baran kartaa. Muhiimaddu waxay tahay inaan horta afar qodob mid isla ogaano. Kow, ta koowaad oo ah inaad ardayo meel fadhiisatid inaad tidhaahdid: "Anigu maxaan ku wacna?" Xiisadaha marka la dhiganayo secondaryga, inaad tidhahd: "Anigu ma sciencekan ku fiicanahay mise artskan ku fiican? Artskaa sii kala ah, sciencekaa sii kala ah, keen ku fiicana?" Inaad intaad meel fadhiisatid aad tidhaahdid: "Maxaan xiiseeya? Koorsadaan xiiseeya." Marka koorsadaas kuusoo baxdo aad baadhid, aad tirahdid careerka haddaba la markaad koorsadii soo baadhid aad tirahdid: "Taasaan jeclahay anigu, taasaan xiiseeya anigu, taasaan ku fiicanahay," aad tirahdid. Number laban gudbayn oo ah careerkee lagaga shaqaysan karaya xirfadan maadadan aad jeceshay, careerkee xidhiir la leh. Careerkii waxay noqonaysaa inaad baadhi. Imika internetka ka baadhi kartaa, qof seniorka waxaad weydiin kartaa, familygaad weydiin kartaa, asxaabtii galaasyada kaa sarreysaad xataa weydiin karaysaa. Arday intayo ardayo, intaa marka aad diyaarsatid ee aad baadhid koorsada ku fiicanta, kasoo qaada kale dad ku wacan tahay oo kale juqraafiga ku fiican tahay ama aad ku fiican tahay qeybtan science ood ku fiican tahay biologyga, waxaad baadhaysaa careerka xidhiirka lalekan. Waxaad soo heshay oo qodobkaagii labaad noqday inuu wax alla wixii science bahwadaag la ah inay yihiin fieldka waxaan lagaga shaqaysto ama careerka kuu horseedi karaa biologyga aad baratid uu kaa saacidi karaayo hadaad baratid. Waaya, hadda waxaan ogaanay inuu career badan la xidhiir la leeyahay. Kow, nurse baad noqon kartaa, waxaa noqon kartaa midwifery, waxaa noqon kartaa nutrition baran kartaa, waxaa baran kartaa pharmacy, waxaa baran kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, public health, waxaa baran kartaa medicineka laftarkiisaad baran kartaa. Waad fahanteen umalaynaya. Markaad ogaatay haddaba waxyaabaha suuqa aad kaga shaqaysan karaysid ee fieldkaaga aad jeceshay xidhiidhka laleh, laba qodob oo muhiima ayaan ka fargarayn. Kow, waxaan jecelnan ogaanay. Number laba, haddana waxaan ogaanay fieldkan careerka oo xidhiidhka la leeyahay. Haddaba qodobka saddexaad baanu imanayna. Qodobka saddexaad oo ah adigu intaad meel fadhiisatid inaad tidhaahdid: "After jaamacadda aan dhammeey saan u ekaan doona talo, maxaan ku shaqaysan doonaa, saan u ekaan doona?" Marka waxay taasina kuu horseedaysaa inaad jeclaatid fieldkaagana, kuu horseedaysaa inaad wax alla wax kastoo caqabado kaaga imanaya aad meel iska dhigtid. Waxaad imagine garaysataa adigoo doctora hay intaad meel fadhiisatay ma field, waxaad imagine garaysatay inaad noqon doontid fieldkaa maalinta dhameysid adigoo doctor marka medicineka dhameysid. Waaya, intaa marka ka timaado, caqabado badanaa kuga hareereysan, taas oo asxaabtaadii oo oday doona engineering ku biiray ama businesska ku biiray, suuqiyo lagu leeyahay kan waxba laguma cunay, kana wax lagu cunaa lagu leeyahay.
So waxyaabo badanaad markaana aada ogaan doontaa. Intaasoo dhan waxaa la doonaya inaad hal adayg yeelatid ood ku dheganaatid oo tira dictora noqdan waa in waad sawirato, waad imagine garaysatay. Waaya, waxaad imagine garaysatay adigayoo noqonaya dictor, soma? Hay, haddaba waxaan leenahay waxaan imagine garaystay anigoo dictora. Haddaba waxaan wax allo wixii ka sokeeyey oo dhani ima marayaan. Asxaabta waa run, I know in asxaabta yihiin iyaguna factor muhiima marka jaamacadaha la xulanayo. Asxaabtaada faculty ku biiray ama jaamacadda kale ku biiray, laakiin many places kale jira oo lagu kulmi karo. Siyaabo badan ka asxaabta loo kulmaa jirta. Almuhim inaad adigu waxaad maskaxdaada iyo waxaad jeceshahay aad geshid, waa inaad naftaada aad adigu mar walba ka horreysiisid. I know waxaa lagu oran doonaa hagelin facultyga kaa kala gal, kaasaan kula jecelnay. Maay familyga u sheeg kana dhaadhici inaad kaad jeceshay. 90% ardayda jaamacadaha ama ka baxa ama meel dhexe kaga hadhaa ama aan hadhow toole role ku oola wax ku oola aan ka keenin, waxay ardayda lagu soo qasbay ee facultyda lagu yidhaahday gala kaasmoyka loo soo dooray calashaan, ama saaxiibtinimaha ku yimaadaan ama si family ahaana ha ku yimaadaan. Laakiin waxaa la ogyahay qofku fieldka isagoo iswado uu iskeenay 90% inuu midho dhal ka sameynayo, uu kuna noqonayo the best, qofka ugu wanaagsan ama dadka ugu cadcad facultyga uu noqonayo. Markaad intaa dhamaysid, waxaad tegaysaa jaamacadaha oo qodobkeena afraada. Jaamacadaha tegaysa, waxaad baaraysaa fieldkan medicineka cidlale ama fieldkan businesska jaamacadaha ugu badan ee sameeya ama laga helo ama jaamacadaha u badan ee dhiga. Waxaad ka ogaanaysaa jaamacadaha marka tagtid, waxaad ku sameynaysaa baadhis. Haye, waxaad ka ogaanaysaa factoro ayaad. Kow, jaamacadaha marka tagtid research baa ku sameynaysaa. Waxaad oranaysaa qodobo muhiima ayaad ka eeganaysaa researchkaaga, tick saaraysaa mid walba. Resource intee leeg bay jaamacaddu haysataa? Maxaa macalimiinta dhigaya intee leeg bay kuliyaddan expertise jaamacaddan joogaa? Maxaa lababka jaamacadda intee leeg laabay leedahay? Environmentka jaamacadda mid ardayga ama saaciday miyihiin? Environmentka laftarkiisa waa shay muhiima. Feega isaga laftarkiisa waa muhiim. Marka jaamacado dhowra tagtid oo facultykaagaa la xidhiidha ardayo, aad dabadeetana kusoo wada samaysatid research, waa isbarbar dhigaysaa. Haddaba warqad yaraad ku wada qoranaysaa, waa isbarbar dhigaysaa: jaamacaday ugu fiican, jaamacaday ugu fiicantaa, taas waxaas ku fiican, taas waxaa ku fiicantaa. Ugu dambeynta waxaad la tashanay qof ama seniorka ama walaalada ama familyga. Waxaad oranaysaa jaamacadaas waxaas ku fiican, jaamacaddan kale waxaas ku fiican, jaamacaddan kale waxaas ku fiican ken. Hay, washaawirhum faidaa casamta fatawakal cala Allah. Marka aad adiguna aad talo fiican samaysid, la talis fiican maad la tashatid qofkaa senior ama expert u ah facultygan, waxaad sameyn inaad Ilaahay inta tala saaratid, aad tidhaahdid, maxaa la dhehto, Ilaahu ila garabka. Aqoontu ma dhammaato. I know xanuun badan ay leedahay, I know, laakiinse waxaasoo dhan anigu maanta wax alla wixii aan jaamacad ama ha ahaato degree ama master ha ahaatee, wixii ay culays lahayd, wax imtixaan lahayd, maanta waan kasoo gudbay. Aduna arday beri ka maalin waqtigu saas u soconay waad ka gudbaysaa. Laakiin waxaan baa lagaaga doonayaa inaad commitment badan la timaadid, inaad hard worker noqotid, inaad u samarta dhabar adeegtid. Beri ka maalin maxaa noqonay? Dhakhtarnimaa sawirad soma? Dhakhtar baad noqon. Injineer baa sawirad soma? Injineer baad noqon. Maxaa sawiratay? Geologist baa sawiratay. So adigu waxaad maskaxaada gelisid, hadda aad ku darsid commitment, Ilaahayna tala saaratid, waad ka midho dhalkeenaysaa. Videogeena intaasaan kusii joojinay. Waxaa idin leeyahay ardayay, salaam.